Dhismahan ballaaran ee iga dambeeya waa suuqa weyn ee loo yaqaano Xayaat, oo ah mid aad u camiran, dadkuna ay si weyn uga dukaamaysanayaan waqti xaadirkan oo loo diyaargaroobayo Ciidulfidriga bisha barakaysan ee Ramadaan. Sheekadan ayaan waxaan ku eegi doonaa sida suuqa Xayaat dadka jooga ay uga adeeganayaan Ciidulfidriga bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana gudaha u geli doonaa suuqan innaga oo eegayna shaqada ka socota.
Xayaat waa suuq aad u ballaaran oo leh waaxyo lagu iibiyo adeegyo kala duwan, waxaana gooni diiradda u saari doonaa qaybaha dharka iyo kabaha oo qiimo dhibis lagu sameeyey muddada asbuuca ah ee ciidda ka dhiman, maadaama ay yihiin adeegyada loogu baahi badan yahay wakhtigan. Marka aad gudaha u soo gasho suuqan, waxa ugu weyn ee ay ishaadu qabanayso waa waalid hooyooyin u badan oo wada awlaadooda si ay ugu gadaan dhar ciideed oo ay uga farxiyaan ubadkooda. Waalidiinta halkan ku sugan ayaa sheegay in qiimo jaban ay suuqan uga dukaamaysanayaan.
Maanta waxaan soo aadnay Xayaat Market. Waxaan kasoo doonanay dharkii ciidda, aniga iyo ciyaalkayga, aniga caruurtayda. Waxaa nagula adeegay si maaragtay aan macquul ahayn, dhar qurux badan, qiimihii oo jaban, discount-ii oo noola sameeyey, maasha Allah. Shaqaalihii oo si qurux badan noogu adeegay. Waxaan kala kulanay farxad iyo wixii aan u baahnayn, caruurtii iyo anigii iyo familkii oo dhanba.
Waxaan maanta soo aaday inaan ku dukaamaysto dukaanka weyn ee Xayaat. Waxaan soo aaday inaan ka gato ama ka iibsado khamiisyo aad u fiican, qiimahooda jaban yahay.
Xayaadaa jooga maanta, dhar ciidaa kasoo doontay. Qiimo dhimis aad u weyn ayay sameynayaan Xayaat. Dharka ciidda ay qiimo dhimista ku sameeyeen waa wiil oo geeman leh iyo dhar kaleeto oo aad qiimo jaban oo fiican.
Suuqan ayaa laga helayaa wax kasta oo adeeg bulshaha, gaar ahaan dharka, kabaha iyo dhammaan agabyada lagu talagalay in lagu diyaargaroobo Ciidulfidriga bisha barakaysan ee Ramadaan. Maamulayaasha suuqan ayaa waxa ay sheegeen in asbuuca ugu dambeeya ee bisha barakaysan ee Ramadaan ay bulshada u sameynayaan qiimo dhibis ballaaran si ay u iibsadaan adeegan. Halkan aan ku sugannahay waa goob gooni ah oo lagu diyaariyey dharka lagu talagalay inay ku ciidaan carruurta, kuwaasi oo isugu jira dhar dumar iyo dhar rag intaba.
Asalaamu calaykum ciyaale, kusoo dhawaada. Maanta waxaa joogaa Xayaat Market. Waxaan ila sameeyey qiimo dhimis. Waxaan gatay dhar ciid. Aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Maanta waxaan imaaday Xayaat Market oo aan ka ciidaystay. Waxaan ka gatay kabo, fanaanado iyo surwaalo iyo shaatiyaal iyo koofiyaal, intaba waan ka gatay, raqiisna ay yihiin.
Caamir oo ka mid ah maamulka suuqa Xayaat waxa uu sheegay in adeega laga helo suuqan lagu sameeyey qiimo dhibis 20% ah inta ka dhiman ciidda, saddexda beri ee u dambeysana uu furnaan doono habeen iyo maalin.
Kusoo dhawaada Xayaat Market. Waxaa lagu jiraa 10-ka dambe bisha barakeysan ee Ramadaan iyo sidoo kale diyaargarowga Ciidulfidriga. Dhammaan macaamiishana waxaa ugu bishaareynayna inaan sameynay qiimo ballaaran, taasoo ah 20% oo aan ku sameynay qaybaha dharka iyo kabaha rag iyo dumar iyo sidoo kale dharka caruurta. Sidoo kale dhammaan macaamiisheena waxaan la wadaagaynaa inaan maadaama lagu jiro dhammaadka bisha barakeysan ee Ramadaan inaan shaqeyn doono 3 maalin ugu dambeysa bisha barakeysan ee Ramadaan 24 saac oo ay ka heli karaan dhammaan macaamiisheena adeegyadii ay u baahnaayeen Xayaat Market, xarumaheena Soobe iyo sidoo kale Taleex.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.